Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Turkiga iyo Masaarida oo qayladhaan ka keenay aqoonsiga Somaliland, Cabdinaasir Buuni oo laga hoosgeeyey Harawe iyo Harmuukaale, Jubbaland oo lagaga garoonaaday gobolka Gedo, Mustafa Shiine oo lagu malgabay afhayeenka xisbiga Kulmiye, moorada ceelka Laascaanood oo Alowsahla iyo dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale, Iiraan oo dawirinaysa golol biyood, ugaaskii Gadabiirse oo kusoo foolla ceelka Boorama, afgami bariiqday oo ka dhacay dalka Maali iyo weliba dhalinyaro gadoobsan oo galafay xarunta xisbiga Kulmiyaha Hargeysa. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Xogaha aanu ka helayno garankarta Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Iiraan, ayaa sheegaya inay ka dhacday dalkaasi biyo-la'aan aad u daran, tiyo lasoo warinayo inay dalkaasi ka taagan tahay abaar hanjaadkeeda waayahan loo soo joogin. Madaxweynaha dalka Iiraan, ninka magaciisa layidhi Mascuud Bishiskiyan, oo hadal isa soo galluubay meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan, ayaa ku haraanaray inay waayeen gocgoc iyo gorar biyood iyo guud ahaanba waxay dadku dhuntabaryaan. Waxa uu ku cataabay inay jidhaamihii gureen oo ceelashii dawriiska ahaa dawreen oo baliyadii engegeen oo harihii rah laga waayey oo yoloomihii aanay wadaani xaab ka soo qaadin oo baliyadii boodh ka kacay, isla jeerkaas aanay jirin waxay dadku xataa dabagoostaan. Waxa uu intaa ku sii daray in la waayey biyihii hoose ee dhanka fog laga soo maaxdhuran jiray, maadaama oo aanay beri ku tiixin dooxyadii soo rogi jiray daadadka iyo xareedda. Xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa dalal qalaad ku eedaysay inay leexsadeen waqalkii, fadadkii, daruurihii, heegooyinkii iyo dhammaanba dhibicdii dalkaasi dul iman jirtay, iyadoo ay duulkaasi adeegsadeen arrimo sanco gaaleed ah oo aan gedeeda la garan karin. Wararka qaar ayaa biniixinaya inay dowladda Maraykanku ka dambayso, isla jeerkaasna ay ku foogan tahay sidii ay dalkaasi uga dhigi lahayd meel surmi iyo haraad loogu leedo oo ay dadku waayaan gugii dayirta, xayskii iyo xagaayadii ay naftaa ku soo doojin jireen, taasoo soo waldaamisay inay Iiraan isugu baxdo meel guud ahaanba laga waayay diniiq biyo ah oo jidiinka lagu qoyn karo. Arrinkan ayaa muujinaya belada iyo baaska ku soo fool kale dalalka carreeda, gaar ahaana kuwa aanu jajabnayn amase aanu dheganuglayn duulka reer Bogox oo haatan la soo baxay gad aan lagu ogayn iyo weliba guulguul aan meeshaba lasoo dhigan. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna wararka uu guuguuluhu la hordayo ee nagaga soo jirbanaya bogaxa qaaradda Afrika ayaa tibaacaya in shookiga lagu hubsaday in ka badan 30 saajin oo amaamudayey, sidoo kalena ku fooganaa sida ay wambarka uga tuuri lahaayeen ninka la weliye talada reer Maali, Cismaan Gaweeto, kaasoo gugii 2020 iska kariday wambarka dalkaasi looga taliyo. Xukuumadda Bamako ayaa ku doodaysa inay raggaasi wadeen qorshe ay dhabarka kaga wareemahayaan dowladda ay askartu dambaabto ee dalka Maali, iyagoo isu diyaarinayay sidii ay afgembi dalkaasi uga itatabin lahaayeen. Waxay intaa ku sii dareen in raggan hawshan ku jiray ay ahaayeen qaar ka iidaad haysta dalal qanaad oo dana guracan kale dalka Maali, gaar ahaana waddamada uu ku tunkaroon yahay Faransiisku, oo isagu dadaal ugu jira sidii uu mar kale ugu soo rogaal celin lahaa dalkan oo uu ku bartay sareeda aan yarayn, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca guubaalida oo uu ka laba guran jiray ka hor intii aan looga dhaar marin amase aan laga dacaraynin. Dowladda Maali oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn bogaxa qaaradda Afrika ayaa haatan ku howlan inay hangool laba faraarle iskaga baaciso cid kasta oo miyihaalata amase malaysato inay dalkaasi ku soo celiso reerihii dabada lagaga dhacay ceelka Baariis. Dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso oo ah waddamo ay taladooda mugaabiyaan ragga tuutaha ku gaadhan ayaa noqday kuwa ay waayihii lasoo dhaafay ku soo bateen qorshayaasha kale ologa oo ay bowdheer tahay dar ku foogan inay wambarka ka risaan raggan hore u soo dhacsaday, kuwaas oo iyaguna noqday qaar fiirada tukaha yeeshay oo aad u dhiifoon ama si soo jeeda. Arrinkan ayaa sii xoojiyey loolan ka taagan bogaxa qaaradda Afrika, xilli dalalkii sareedada guran jireen ay u xusulduuban yihiin sidii duubka loogu soo celin lahaa raggii ay sandareerada ku soo yuubi jireen amase ay u daadin jireen waxoogayga dhaameelka ee lagu soo taago, kaasi oo ahaa cad aan sinaba loo qaadan karin iyo weliba ciiwaa ka baryey. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna wararka aanu ka helayno gobolka Gedo ayaa damuuninaya in laga garoonaaday, isla jeerkaasna si weyn looga adkaaday ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee ka ceelayay sida tan iyo magaalada Beled Xaawo.
Xogaha ayaa bitinaya in lagu soo kediyey colkan oo aan burkaba bahal ka filan, kuwaas oo hareeraha baaruud lagala raacay, isla jeerkaasa dhan walba lagaga afuufay damaanno iyo hore loo arag. Ciidamo uu wato ninkii muddada dheer duurgaleenka ahaa ee Cabdirashiid Janan ayaa la soo warinaya inay majaa isu dalaandaliyeen, gaar ahaana qabanadii hore ee saaka, tiyo loo tu sheegtay ciidamadii Jubbaland oo noqday wax gamaadooda loo joogay iyo weliba wax firdhadkii ku galay xulufkan iyo qaydka ay wadaagaan Soomaaliya iyo kaburculusta Kenya. Ragga goobta ku qurbaxay ayaa lasoo tebinaya inuu ka mid yahay taliyihii bilayska ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabi jiray Xuseen Giib, kaasoo horboodayay ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee agahaasi maanta ka geylamahayey. Maamulka ceelka Kismaayo oo war ka soo saaray dagaalkan lagaga adkaaday ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka ilka xaydhaysteen, isla jeerkaasna ay u tun sheegatay. Waxay intaasi raaciyeen inay dagaal dambe soo dumi doonaan oo ay dib u qaadi doonaan duulaan ay ku soo ceshanahayaan dhulka laga kiciyey iyo meelaha kale ee laga mahoobiyey, kuwaas oo aan haatan gacanta ugu jirin ama se laga faramuroojiyey, maadaama oo loo tagoga sheegtay. Moorada colaadeed ee gobolka Gedo ayaa u muuqatay inay sii cakirmayso xilligu gobolkaasi qobabka la sii gelayo dagaallo aad u daran oo aan la qiyaasi karin, tiyo labada geesood ay si daran birta isugu tumanahayaan, isla jeerkaasna ay isu diyaarinayaan dooyo iyo dabarcelin aan waxba laysu reeban. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyadoo u indhawaalaba ka taagnaa gudaha xisbiga Kulmiye kala taantoog siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta xisbigaasi, ka gadaal markii Maxamed Kaahin Axmed dib u riixay shirweynihii ay u ballansanaayeen xisbigaasi oo uu ku daray laba goocir laga dhashay. Waxaa sidoo kale baraashishiyey isu soo muqayn la doonayay in la isugu soo dabaalo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo lagu doonahayey in la isku soo horfadhiisiyo, maadaama ay soo ifaxday in Muuse Biixi uu la jeeni yahay garab ka mid a xisbiga Kulmiye. Isagana waxaa la ogaa inuu dharaartii shalay meel iska soo madoobeeyey Suldaan Qabiile oo ku dhawaaqay inay iyagu dembaabaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay laga maarmaan tahay inuu Maxamed Kaahin meesha u dhaafo. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa gadiidkii maanta soo saaray qoraal uu ku soo joogjoogsaday, kaasi oo uu xilka kaga qaadayo afhayeenkii xisbigaasi Cabdinaasir Xasan Buuni, isagoo wambarkaasina u cugtay islamarkaana ku malgabay Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo hore uu ahaa xogayaha warjiradada xisbiga Kulmiye. Arrintaasi waxay soo duduucday ama soo waldaamisay in dhallinyaro gadoobsan ay isku soo shubaan xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, kuwaas oo la arkaya iyagoo gelalafaya amase qarbudaya agahaasi.
Intaa waxa meesha yaalla lagu wada burbi maayo, dib oo dambaysa xisbiga raggii yeelahaa ayuunbaa yeelanaya. Suldaan Qabiile amarkiisuna waa uu shaqaynaya baa.
Hadduu shaqay waayo shirkaas siduu yahay loo qaban waayo, waxa weeye iyo wixii halkaa ka dhacaa lagu shaqo ku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Docda kale waxaa warbaahinta u diminjaaqay afhayeen hore Cabdinaasir Xasan Buuni, kaasoo aan lahayn meel la saro, islamarkaana ku qalaadubayay inaanu Maxamed Kaahin Axmed xilka ka qaadi karin oo ay qabsan doonaan shir gooniga shirweynaha uu dib u dhigay. Waxa uu sheegay inuu isuqoorlaabka xisbiga Kulmiye qabsoomi doono dharaartii loo aseeyey ee ay soo saareen guddida fulinta xisbigaasi. Waxa uu tibaaxay inuu Maxamed Kaahin Axmed gebi ahaanba yahay xuurwadkeedii loo sheegay. Bal haddaba aan dib yara jaleecno afhayeen hore Cabdinaasir Xasan Buuni oo ku dhawaaqaya inay xisbiga Kulmiye ka saareen tabyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maxamuud Xaashi Cabdi uu waayey xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye.
In la wadi jiraba hebelkay Bukhaari oo arrinkiisu ahaa guulad xawaashana maxaa geliyey xiiqeeda ayaa isaguna meel ka taleelay, isagoo isla soo quturay inay xisbiga Kulmiye leeyihiin beelaha Habarawal oo aanay jirin haba yaraatee cid ku qordin karta ama ku qabsan karta, haddii laga tegi waayana uga awood sheegan kartaa.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan Lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله توفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno.